War mar kale iyo asxaabta, waxaa rabnaa inaan kabtii karinta ka dhigno. Maantana waxay nala tegaysaa kabtii karinta, nala tegaysaa referee-ga weynaa. Maa ka aamusi karnaa Cumar Artan? Taasi dembiga nagu tahay badaa ka aamusna. Referee-ga xal Cumar Artan ciyaartiisa waxay ku dhamaatay iyo go'aamada saxan uu qaatay. Sidoo kaleenta waxaan dul istaagi doonaa Man City iyo Chelsea, Enzo Fernandez maxaa ka soo cusboonaaday, iyo sidoo kaleenta Arsenal oo micnaha Arsenal iyo sidoo kaleenta ninkii Jose Mourinho ahaa isaga naftirkiisna oo sii wataba ciyaaraha saaxiibtinimada guulihiis oo sii wato. Intaba ayaa rabnaa inaan kabtii karinta ka dhigna ama aan dul istaagne. Haddaadan channelka subscribe subscribe saar. War saaxiib yaalay, war asxaabta soo dhawaada. Marka haddaadan weli channelka subscribe dhinahay, subscribe saar. Muuqaalkana haddaadan weli like saarin, like inoo saar. Wuxuu naga caawinayaa inuu muuqaalkeena dad badan gaaro. Marka aan kusii socono, aan ku bilaawna marka referee-ga weynaa Captain Omar Artan, ninka keliya ee anaga micnaha aan u moodo Soomaaliya perfect. Ninkaasna wuxuu dhigayaa marba mar ka dambeysaba, wuxuu sii dhigaa rikooro, sii jebinaya taariikhoo sii xusaya, micnaha wuxuu sii dhigayaa rikoor rikoor. Wuxuuna noqday Afrikaankii ugu horreeyay ee ciyaar Europa League ama ciyaar koox UEFA Super Cup oo kaleeto, koox Champions soo qaatay iyo kooxda Europa League soo qaatay ninkii maamulo. War waa Afrikaankii ugu horreeyay keliya ma haya, Soomaali maahan, Soomaaliduna sii dhiman tahay. Afrikaankii ugu horreeyay UEFA Super Cup-ka ciyaartaasi maamula oo referee-ga naqayda oo dhexdhexaadiya. Halina waxaa u malaysaa markii sawirka ay galaan labada kabtanba, waxaa u malaysaa dhoola cadeyntiisa xilli ninka Fabrizio Romano uu leeyahay wax walba wuxuu cadeyna ama aa ku tusinayo dhoola cadeyntiisa, ninkaan happinesska, farxadiisa aa ku tusinayso inuu meeshaan uu kasoo muuqdo. Marka garsooryo Cumar Artana inaba caadi mehnaa kula xal ciyaarta perfect u garsooray. Waana anagoo Soomaaliya shaqo aanan ku lahayn, laakiin way dhacday. Calanka sidoo kale aanan ka hilmaamin, calanka Soomaaliyana xali kaamirada lagama leexdinin. War dhalinyarada xaggaas joogtay, calankeena maanta meeshaas noo istaajiyo, meeshaas noo geeyey. War waaba idinka keensana, aad iyo aad umahadsantiin. Kaamiradana xali waaba laga leexdi waayba, calanka Soomaaliya waaba lagu aadinayaba. Marka waxaa u malaysaa markaas taariikhda inaa Cumar Artan waxyaabaha kaloo sii bandhigayo markii lagu leeyahay Allah subxaanahu watacaala aad nasiib baa rabtaa, laakiin mar walba waxaa kuu khayr badan sidoo Allah subxaanahu watacaala kula rabo. Sida ninka Cumar Artan wuxuu rabay inuu meeshaas u tago World Cup, waa looga wacay, muusan iska waa looga wacay. Wuxuu rabay meeshaas inuu kasoo muuqdo oo saameyn weyn uu kusii, laakiin Allah subxaanahu watacaala aa wadada usoo fidiyeyo hal kulan iyo wixii ka dhacay kadib markii laga soo celiyey garoonka weyn ee Mareykanka, 11 saac ilaa 12 saac saacado lagu heestay. Laakiin ugu dambeyn Allah subxaanahu watacaala wuxuu qadaray ciyaar noocan oo kaleeto oo ah UEFA Super Cup-ka in uu maamulo, uuna qaadanin go'aamo khaldan xilli. Laakiin ninkaan bixintiisa ee gaar ay ka bilaaban doonto, laakiin ninkaasi deganaan, maskax degan, muusan iska waalin. Ee ninkaas waxaaba ka hadlaynaa garsoorihii ugu fiicnaay Africa oo dhan oo qaatay sanadka ugu horreeyay, garsoorkii ugu fiicnaa Africa ninkii qaataa ka hadlaynaa. Kama hadlayna nin yar ama nin qof yar ma ka hadlayna. Waxaa ka hadlaynaa garsoorihii ugu fiicnaa ee Africa baan ka hadlaynaa. Waxaa ka hadlaynaa waana Soomaali, Cumar Artan. Mar walba guuleysa lena. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in uu helo micnaha ciyaaraha Yurubka oo kaleete, horyaalada Yurub oo kaleete ama Aasiya oo kaleete inuu helo oo micnaha si toos loogu qaataba, arbiter ahaan ama garsoor ahaan loogu qaataba oo loogu ansixiyo, sida Aasiyadan oo kaleete, Yurub oo kaleete, inuu ka helo horyaalada mid kamid inuu helaa dhici karto. Waxaa ka hadlayna waa ninkaas, waa garsoorihii ugu horeeyay abid ee Afrikaan ee maamula ciyaar u dhexaysa kooxay soo qaatay Champions League iyo kooxay soo qaatay Europa League, UEFA Super Cup-ka xilli. Laakiin marka horeba lagu dooday inuusan ciyaartanba maamulinba garsooraan Yurub u dhalanin. Waxa lagu doodaya maxay tahay? Ciyaartan yuusan maamulin garsooraan Yurub u dhalanin ee ha loo dhiibo ciyaartan garsoor Yurub u dhalanin. Laakiin tanta maxay qadarta? Allah subxaanahu watacaala muxuu qadar inuu maamulo abid markii ugu horreysana ee dhacdo garsoorihii ugu horeeyay Afrikaana ee maamula ciyaar UEFA Super Cup-ka ya xili. Laakiin PSG mar horeba ee daldashaba kooxdan Aston Villa ay leeyihiin. Laakiin mar waxaa ku bilaaba Kvaratskhelia a gool dambi hol ka dhalna uu ka dhalna Soomaan 45 markii ay midko ay dhahay Lukaku u milaysido dhowr gool oo u khasaarinaya oo hal gool marka dambe shabaqa dhex dhigaa marka oo u suuragelayso oo dhalnaa Cambial waa laisku soo laabanaa xilli. Laakiin micnaha goosh micnaha shakiga dhali kartaa waxay tahay oo ninkan muxuu garsooraa, muxuu go'aan ku qaadan doonaa ninkan garsoore Cumar Artan? Wuu ka aamusay ilaa uu ninkan uu goosha ka dhalinayo uu ka aamusay. Ninkan waa loo soo baasay, ninkan duu ee dhaan jasiiradu watoosista oo dhex dhigay, kumuusan degdeg, firimbiga muusan ka hor yeelin. Way ka dhacdaa Yurub, way ka dhacdaa inuu ka hor degdego oo micnaha oo dhaho offside, offside camal in la dhaho, way kor dhacdaa. Laakiin ninkan kumuusan degdegin ilaa gooshaas oona go'aamin doono, VAR uu soo go'aamin doono, uuna leeyahay.
Goolkaas waa gool oo kumuusan degdegin, gool cadeena naqtay oo laisku soo dhamaataba garsooraha. Marka waxaan leenahay Cumar Artan, wadadii guulaha bilowday mar hore waa soo bilowday, haddana meesheedii waaba kasii socotaa, kusii jabaal falo he. Waxaana laga yaabaaba maalmaha soo aadan ama saacadaha soo aadan in loo qaataba garsooro heer caalamiya ee noqdo ama uu maamulo ciyaara horyaal Yurub oo kaleete ama Aasiyadan, Aasiyada yar oo kaleete, in loo qaata dhici karta. Marka garsoorahena guuleysaa kule. Marka Cumar Artan hadalnimo dhammaadee, waxaa kugu tilmaamna markaan waxaa rikoor baa dhigaysaa marba marka ka dambeeye, waana garsoorihii ugu horeeyay Afrikaane abid ee maamula ciyaar UEFA Super Cup, haddana Soomaaliya. What a amazing, what a amazing! Oh, maxaa ku tilmaami karnaa? Maxaa ku tilmaami karnaa? War waqti kale aan kusii socdo, ciyaarihii kale ama si dul istaagin. Cumar Artanow, war guuleysaa ku leenahay brother. Aan kusii socon socona. Marka ciyaaraha waxa kaleentoo shock le ah waxay tahayba reer Man City inay dilnal dhey maaldaa inay waqti ay ku siiyaan reer Chelsea, oo Chelsea waxay aad u xiiseynaysaa mogta ninka Enzo Fernandez ah, oo waxaa la leeyahay marka Enzo Fernandez haddii ay u baahan tahay ilaa maalinta Jimcaha halka saac haweennimo laga gaarayo, ciyaar 11 saac maray u tahay, maadaama 2 saac ay naga sii dib dhacaan oo 2 saac ay naga dambeeyaan, anaga waxay noo noqonaysaa marka 7dii fiidnimo ilaa halka saac haweennimo oo maalin Jimcaha ee baa Sabti ay soo gelayso. Marka waxaa leeyahay haddaa ninkan u baahan tahaan, waa inaa inta ka horeysa 120kaas milyan aad bixisaan oo dalab intaas leeg aad soo gudbisaan. Wixii ka dambeeyana ani idinka heshiiskiina kuma wajirnaa le xilli ninka sii doona ninka Pedro Neto. Laakiin haddeerta ninkan waxaa loo siiyey waqti kooban, waqti cayimanaa lagu siiyeyba. Waana ilaa intaas aad soo gudbisaa, maalin ku aadan waa inaad soo gudbisaa Allah. Marka waana marka reer Man City iyo reer Enzo Fernandez sidaa naqanayaan. Sidoo kaleete Arsenal, Mikel Arteta wuxuu dib ugu soo laabtay ciyaarihiisii saaxiibtinimo ilaa laakiin finaalka micnaha rigoor rigoor ee ugu damin doonaan, ee ugu badin doonaan ciyaarta ciyaaryahan kooxda Como ee u badin doonaan xilli loo muuqdo. Laakiin ninka Skelly ee u muuqato in oo sii macsalaameynaya goolka markuu dhalinayo xalay, waxay u muuqato inuu taageerihiisa u macsalaameynaya oo Arsenal iyo isaga ee u kala dhamaatay ee u muuqataawa ya. Marka Skelly kadib xilli ninka Bruno Guimaraes, yani hilmaamin Bruno Guimaraes oo xalay uu ciyaaray kulankiisii ugu horeeyay tan iyo markii lala soo socday oo xalay uu kusoo bilaabo uu ciyaaray. Marka ninka Bruno Guimaraes ay, laakiin ninka Skelly laakiin meeshaas cariiri ka dareema. Marka Bruno Guimaraes hadduu imaaday, tanta wuxuu ku sabsan ninka inuu booskiisa ku fikiraya, marka inuu ka tagana ma dhici kartaa. Marka ciyaaryahanada suuqa iyo wixii ka soo socda waan idinla soo socodsiin doonaa. Aan kusii soconno xilli reer Barcelona iyo maxaa la dhahay reer Liverpool ay taagan yihiin baniyo. Barcelona haddaan nahna waxay taagan yahay tababaraha Enzo Maresca, wuxuu leeyahay ani Barcelonada fiican maba arki doontaanba. Xulalka waxaa la aadaa mugta October kadib waa la aadaa. October miya? Ma aqaani. Dib baa laga aadaa mugta, waa laisku soo laabanaa. Marka December oo xulalka lagu maqan yahay, sanadka cusub waa laisku soo laabanaa. Marka wuxuu taagan Barcelonada fiican waxaa arki doontiin xulalka kadib. Ara Barcelona saas inta lagu jiido, xilli ninka Fernando Torres oo idin kugu jiido, ninkoo dhehaysiin niyo anag niyo ninkaas mana tagaayo Barcelona nahna saas mana dhahay oo idinku jiido iyo saas dhahdiin, Realna idin kugu jiido, hogaankaa qabatay ka dhigis ma laha walaa dhibca toos la u bilaw waa qaaday lebis. Xilli Liverpool uu leeyahay ninka Iraola uu taagan yahayba ma diyaarsan inuu taagan yahay Liverpool, micnaha inaa u ciyaaran playerinta Liverpool 90% 90 daqiiqo ma ciyaari karaanba oo uma diyaarsan, jirkooda waa ay daalan yihiin uu taagan yahay. Marka Arsenal iyo Iraola, Liverpool iyo Barcelona saasay leeyihiin. Marka arrinta Barcelona hanin kugu jiiday si Fernando Torres oo kugu jiiday. Sidoo kale waxaa meesha ka marnayn in Van Dijk mar la weydiiyo oo lagu leeyahay, war Van Dijk oo ma u diyaarsan tahay sanadka inaad Premier League aad kusii ciyaarto? Micnaha ninkan da uu noqdo mogta, waryahana uu u qarinaa. Marka wuxuu diiday meesha waxaa lagu qarinaya inuu Van Dijk da-aa naqatay. Marka kabacdi horyaalka ma u diyaarsan tahay in aad sii ciyaarto Premier League? Ma u diyaarsan tahay in la dhaho oo aa meesha lagu dhex qarinaya mogta? Markaasuu Van Dijk uu soo booda, wuxuu leeyahay, warniyo adi maxaa ula jeedaa habaa iyo qarnoo taagan yahay? Oo Van Dijk marka bacd waa 35 jirsatay, jirkaaga u diyaarsan yihiin inaa horyaalka aad sii dheesho oo micnaha Premier League xooggaas kuu diyaarsan yahay, idhaa dhaa waxbaha ii qarin uu taagan yahay. Marka reer Van Dijk, Liverpool saas waa. Marka xilli horyaalka Turkiga oo marka dambe ciyaaryahano waaweyn loo sii qaadanayo, saacadii u dambeeyay Maxamed Saalax uu maalmihii kori uu bilaabay, laakiin xilli Maxamed Saalax meesha waa la iskugu tegayaa be.
Maxamed Salah markuu tagay horyaalka, Lukaku oo marka saacadii u dambeeyay asina la soo bandhigay. Marka horyaalka Turkina waxaa u malaysaa inuu marka dambe uu si xiiso badnaanayo, maadaama playeriintii badnaa ee Premier League kasoo cufmayeen. Vlahovic xabtiyey ciyaaryahanka Juventuska asiga naftirkiisa dhanka iyo Turkiya waa uu aaday. Marka ninkan Lukaku, Fernando Parejo la siis la socday, Maxamed Salah waa jira, Trossard iyo Arsenalka ay garabka ahay oo madax cadaanka ah asiga hore u ah. Marka Turki markii dambe waxaa u malaysaa in ciyaaryahanada la soo wada qaadanayo. Aan kusii socno marka xilli ninkii lagu magacaabo Jose Mourinho oo micnaha uu kusii socdo wadadii guulaha ahayd, oo micnaha maxaa ula jeedaa niyo oo Jose Mourinho ciyaarihiisa saaxiibtiin waa uu sii badinayaabe ya ciyaaraha saaxiibtiin waa uu sii badinaya, xilli 1-0 uu ku garaaca kooxda, xilli uu 1-0 uu ku badiyey. Jose Mourinho ciyaarihiisa saaxiibtinimada waa uu sii badinayaa. Xilli magacaabo tababaraha Holland Xavi Hernandez, waxay shock noqotay in loo magacaabo tababaraha Holland, iyadoo Holland ay iska dhibaataysneed, iska jacbursaneed, haddana tababar xumo ay iska siisay. Xavi Hernandez waa nin weyn, Barcelona horyaal la qaaday ma diidanin, laakiin xeedaan oo kale Xavi Hernandez maskaxdiisa ma dhambalmin, xilli qol ku qabta ma taagno. Pep Guardiola iyo ninkii Zinedine Zidane camal maahan. Marka ninka maskaxdiisa waa yar ama dhanba u dhimantaas, laakiin hadda waxaa la leeyahay here we go, mar horaa loo magacaabo tababaraha Holland. Marka saaxiib yaal, intaa ku doono muuqaalkan iyo muuqaalkan channelkan hey subscribe inoo saaro. Asalaamu calaykum.